Horta wasiirku uu sheegay, annagu wuxuu yihi uma joojinayno waxyaabaha hareeraha iyaga laga leeyay ama dadka diidan inaanu Somaliland aqoonsano. Israa'iil xuquuqdeeda iyo aragtida ay leedahay baanu maaragtay ku soconaynaa. Qodobka horta ugu weyne muhiimadda gaarka lahaa wuxuu ahaa inay shaqadu bilaabanto, waayo dad badan oo Somaliland inay Israa'iil aqoonsatay kasoo horjeeda ayaa luuqadda lagu hadlayey iyo fahamka lagu hadlayey wuxuu ahaa inaanu xiriirku bil dhaafayni, in Israa'iil ka laaban doonto iyo in Israa'iil arrimaha diblomaasiyadda lagaga adkaaday.
Fariin bay dirayeen.
Fariin bay diraysay Israa'iil. Marka wasiirka arrimaha dibadda oo uu sheegay inay Somaliland tahay meel muhiim u ah Somaliland, qof kasta oo reer Somaliland ah ama Soomaaliya oo hadduu ka soo horjeedo Somaliland iyo hadduu taageersan yahay, noocu doona ha ahaado, Somaliland waxaa qaabaynaya oo keenaya awood ka badan awoodda ay maanta heshay goobta ay ku taallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, aniguna Salebaan Saxan Saxanahay. Kusoo dhowaada falanqeyn aynu ku eegi doono shir jaraa'id oo wada jir ah oo ay ku qabteen maanta magaalada Hargeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba wasiirka khaarijiga Israa'iil oo isagu maanta gelinka hore booqasho ku yimi Somaliland. Haddaba kulankan oo sid weyn diiradda loogu hayay, islamarkaana qodobo badan oo iskaashiga cusub ee labada dhinac lagaga wada hadlay, maadaama Israa'iil noqotay dalkii u horreeyay Somaliland aqoonsatay 26-kii bishii hore ee December, ayaynu ku eegi doonaa falanqeyntan. Maxamed Cabdisheekh Ilig oo si gaar ah isha ugu hayay shirkan jaraa'id ayaan wax ka weydiin doonaa. Maxamed, maxaa shirka jaraa'id ka soo baxay?
Salemaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Shirka jaraa'id goor dhoweyd buu soo idlaaday. Markii shirku uu soo idlaaday ilaa iyo saacado ka hor, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil qodobada ugu waaweyn ee laga wada hadlay, marka laga imaado socdaalkiisii ugu horreeyey Somaliland ku yimid wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil tan intii Somaliland ay aqoonsatay Israa'iil, wuxuu wasiirku ka hadlay ujeeddada Somaliland ay u aqoonsadeen oo ah goobta ay ku taallay istiraatiijiga, fahamkeeda dimuqraadiyadda, aqoonta iyo garashada ay u leedahay doorashooyinka iyo hanaanka maaragtay asxaabta badan Somaliland iyo halkay ka timid muddada intaa leeg ay maaragtay aqoonsiga raadinaysay. Qodobadii ay hore Israa'iil uga hadleen ayay sii adkeeyeen. Socdaalkiisa qodobka ugu weyne, Saleebanow, in laga dhex arkayey ama go'aan lagaga gaadhay shirka jaraa'id gudihiisa, waxaa ugu weynaa ee ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa in xidhiidhkii labada xafiis iyo aas-aasidii xidhiidh rasmi ah uu toos u bilaabmayo, shaqadii labada xafiisna ay toos u bilaabmayso. Madaxweynaha Somalilandna uu confirm gareeyey oo wuxuu sheegay inay xidhiidhkaasi iyo xafiiskaasi si rasmiya ay u furi doonaan. Israa'iilna waxay sheegtay inay xafiiskaasi ay si rasmiya u furi doonaan.
Maadaama laba wadan is aqoonsan yihiin, calashaan xafiis maaha, laba safaaradood.
Laba wadan- Laba safaaradood ay yihiin, maadaama ay is aqoonsadeen nimanka Somaliland iyo Israa'iil. Qodobka horta ugu weyne muhiimadda gaarka lahaa wuxuu ahaa inay shaqadu bilaabanto, waayo dad badan oo Somaliland inay Israa'iil aqoonsatay kasoo horjeeda ayaa luuqadda lagu hadlayey iyo fahamka lagu hadlayey wuxuu ahaa inaanu xiriirku bil dhaafayni, in Israa'iil ka laaban doonto iyo in Israa'iil arrimaha diblomaasiyadda lagaga adkaaday.
Fariin bay dirayeen.
Fariin bay diraysay Israa'iil. Marka wasiirka arrimaha dibadda oo uu sheegay inay Somaliland tahay meel muhiim u ah dhaqaalaha, ammaanka, siyaasadda, ganacsiga dunida iyo horumarka tiknolojiyadda, beeraha, waxyaabahaasi oo dhan Somaliland ay muhiim u tahay, Somalilandna ay arrimahaasi kala shaqayn doonaan. Marka taasuu aad iyo aad u adkeeyey. Madaxweynaha Somaliland si gaar ugu mahadnaqay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uu ku soo dhoweeyey oo uu yidhi waa wasiirkii ugu horreeyey arrimaha dibadda yimaada Somaliland tan iyo intiin aan aqoonsaday, wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil.
Way Maxmed, aad baa warbaahintu u hadal haysay xogtan, inkastoo aad muddo in aad loo ilaalinayay. Maxay Somaliland uga dhigan tahay ama qaabka loo maareeyey xogtan, siday ku yimaadeen, maadaama muddooyinkii u dambeynay ay socotay hadallo ku saabsan in diyaaradaha cidda Somaliland maraysa Xamar la soconayso iyo fiiso kale lagu xakameyn karayo?
Salebaan, waxaynu ognahay in teknolojiyadda adduunyada iyo siday u shaqayso.
Iyo cidda samaysa iyo qaabkay ugu shaqaystaan iyo fahamka iyo qorshaha ay ka leeyihiin technolojiyadda nooc walba ay adduunyadu tahay. Marka laga hadlayo xuduudo waddan in laga tallaabo iyo in diyaaradahooga iyo systemkooda ay qariyaan, dee Israa'iil waxaan filayaa iyo Maraykan waa labada waddan ee dunida uga xariifsan ee teknolojiyadana ku faana, aasaaskeeda iyo fahamkeedana iyagu leh. Marka ammaan ahaan si heersaraa baa loo sugay qaabkay maaragtay u socdeen, habkay waddanka ku yimaadeen, diyaaradahooga, waxyaabahaasi oo dhan iyo systemkay maaragtay isku ilaalinayeen. Wuxuu ahaa system aad moodeyso inuu ahaa system casriya oo ka korsan inteena badan dee, maadaama inuu waddan intay aad bay u dhaaftay Star Warkii caadiga ay dhaaftay. Markaa Salmaan, qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan Israa'iil iyo Somaliland laftooda inta ay isku jiraan baa ayaan dheerayn oo aad iyo aad u kooban, 1200, 1300 oo kilomitr.
Way maxaa dad badan baa isweydiinaya maxay Somaliland uga dhigan tahay Israa'iil in wafdi intaa leeg usoo dirto miisaan kale, wasiirka arrimaha dibadda hogaaminayo, iyadoo inay ogeyn wadamada Carabtuna inay aad u cambaareynayeen oo lahaayeen arrintan wax shaqayn karaya maaha, sidii hadalka udhigeen ama bayaanadii ay soo saarayeen?
Horta wasiirku uu sheegay, annagu wuxuu yihi uma joojinayno waxyaabaha hareeraha iyaga laga leeyay ama dadka diidan inaanu Somaliland aqoonsano. Israa'iil xuquuqdeeda iyo aragtida ay leedahay baanu maaragtay ku soconaynaa. Cidna nooma yeedhinayso ciddaanu dee aqoonsanayno. Fahamka Israa'iil ay qaadatayna waxa weeyaan inay shaqadeeda iyadu qabsato oo ay dhegaha ka furaysato dhawaaqyada diidan inay Somaliland aqoonsato, oo waddan muslima ah, 6 milyan oo qof ku nool yihiin, maaragtay 35 sano aqoonsi raadinayay, ay u arkaan inay iyaguna Israa'iilna ay xaq u leeyihiin dadkan in la aqoonsado oo astaamihii lagu aqoonsanayna ay leeyihiin. African Unionkuna hore u sheegay oo uga hadlay wasiirku, intaana waa ku celiyo, si fiican oo faahfaahsan ayuu uga hadlay arrimahaas oo dhan. Marka shirka jaraa'idii waxaynu sugi doonaa ay wada qabteen iyo qodobadaasi aynu ka hadalnay iyo qodobo kale oo fara badan oo si weyn looga hadlay, inkastoon ku gaadhay markii waqti aad kooban oo maaragtay uu sii dhammaanayo, aniga laftaydu deg deg ay ahayd.
Way Maxamed, marka laga hadlayo imaanshahan uu yimi wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Mr Sar, waxaa kale oo dadka qaar badan ay ka hadlayaan ama la isweydiinayaa fariinta uu sidi karayo, maadaama markii u horreysay wasiir arrimo dibadeed intii la aqoon Somaliland uu yimi. Ma dhici kartaa inuu invitation ama martiqaad uu madaxweynaha Somaliland ku tegayo Jerusalem ama Tel Aviv uu siday?
Waa si fiican bay arrintaasi labada dhinacba uga hadleen. Madaxweynuhu uga mahad celiyey imaanshihiisa. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay inuu tegi doono Jerusalem oo uu booqan doono halkaa, oo maadaama laba dowladood aysan aqoonsanay noqdeen labada wadan, inuu madaxweynuhuna uu safar ku bixi doono. Laakiin waqti uu bixi doono iyo goorta uu bixi doono iyo qorshahaasi oo dhan ilaa iyo hadda ma cadda. Madaxweynuhu horena wuu aqbalay codsiga. Madaxweynuhuna wuxuu ku celiyey inay labadii safaaradood ay furi doonaan, xafiiskiina halkana la furi doono, halkaana la furi doono, taasi oo ah shaqada u horeysa ee xidhiirka bilaabaysa. Arrimaha ay ka wada shaqeyn doonaan ee muhiimka waa taas Saleebaan hore kugu sheegay: arrimaha tiknolojiyadda, beeraha, dhaqaalaha, horumarka bulshada iyo adeegyada ay maaragtay ku fiican tahay waddanka Israa'iil ee beeraha iyo waxyaabahaas oo dhan ay ka mid yihiin, inay aad iyo aad Somaliland uga caawin doonaan.
Way waqtigeena haya. Ugu dambeyntii, maxaa is leedahay safarkan Somaliland uga dhignaan karayaa? Halkaa la taagay imika waa looga soo dheeqi karaya oo tallaabooyin kala la qaadi doonaa?
Salebano, xaqiiq marka la sheego Somaliland de Israa'iil marka loo eego, dee quwadaha dunida ee maaragtay ku loolmaya awoodda ayay ka mid tahay. Nuxurku waxa weeyaan adduunyadii waxaa lagu loolmayaa maanta waa dhaqaale, awood military iyo goob istaraatiijika. Meesha aad ku taallo ayaa qaabeynaysaa noloshii adduunyada iyo waxa aad haysato, qofka aad noqonayso iyo noocaad u ekaanayso. Siyaasaddii xuduudaha ee xidhnaan jirtay iyo ixtiraamkii waddamadu iyo isku xadgudubkii la odhan jiray waa la isku xadgudbo axdiga Qaramada Midoobay, adduunyadu meesha way ka saartay. Danaa yimid adduunyadii, danaha Venezuela laga yeeshay baa yimid, dagaha Ruushku uu Krimiya ku qaatay ayaa adduunyadii taagan.
Xuduudaha adduunyada laysku wada haystaa taagan. Marka wax culaysoo horta, Saleebaan, oo ay leedahay in wadanku aqoonsado adigoo aqoonsi raadinaya dee horta ma jiro ay cid kale ku leedahay, laakiin dan bay noqotay Somaliland. Qof kasta oo reer Somaliland ah ama Soomaaliya oo hadduu ka soo horjeedo Somaliland iyo hadduu taageersan yahay, noocu doona ha ahaado, Somaliland waxaa qaabaynaya oo keenaya awood ka badan awoodda ay maanta heshay goobta ay ku taallo. Somaliland goobta ay ku taallo ayaa adduunyadii fursad siinaysa, weliba duwalkii galbeedka. Saddex wadan marka loo eego, Israel, Taiwan iyo Maraykan, way isku lamaan yihiin saddexdooduba, waa isku qorshe, waa isku faham, waa isku aragti, waa isku nidaam. Aragtida ay saddexdaa wadani ay ku joogaan, Taiwan baa markii hore joogtay, iminkana Israel baa kusoo biirtay, Maraykankii wadankii soo degay oo bayskii militarigii soo degay. Saddexdaa isuwani, Saleebaan, waxay qaabeeyeen Somaliland locationka ay ku taallo: Berbera, Baabalmandab, Badda Cas, Gacanka Cadmeed. Saddexdiiba waxay noqdeen iyo agagaarka gacanka maaragtay Cadmeed, gacanka Berbera berigoo la odhan jiray, weliba gacanka dadku gacanka Berbera u yaqaana. Marka waxaan ku leeyahay, Saleebaan, waxaa qaabaynaysa goobta. Soomaali badani oo aragtida kaga soo horjeeda Somaliland waxay u arkaan maaragtay deegaan gaara ama cid gaara, siday u qaabaynayaan ay fahamka u dhiganayaan.
Muhiimaad leedahay.
Boqocaddaa muhiima, waayo markaad badda Maydh tagto ilaa iyo Xiisi Maydh oo almost intaasoo boqol oo kilomitira, ilaa iyo min Wajaale oo xuduudka Etoobiya ilaa xuduudka Yamaneed ee aan ku kaala hadlaya Baabalmandab iyo eriyadaas oo dhan, ilaa halkaa waa dhul isku xidhan oo ilaa iyo Barigii dhexe iyo geeskii i wada tegaya.
oo barigii dhexe iyo geeska Afrika.
Saylac ilaa iyo Berberana waxa weeyaan iyaduna locationkii kale ee muhiimka ahaa ee Somaliland isaguna qaabeynayay. Marka Somaliland nuxurkeedu waxa weeyaan goobta iyo halka Ilaahay dhigay ayaa miisaankeeda kordhinaysa. Waxaana weliba aad arki doontaa, Saleebano, Israa'iil iyo Taiwan iyo America oo keliya maahe, wadamo badan oo dantooda ay dunida ka leeyihiin Somaliland u dhex imaado, Somaliland ka dhex arka. Marka noloshii hore iyo xuduudihii hore iyo fahamkii hore ee adduunyadu u soconaysay ayaa isbedelay, adduunyadu danbay maanta guuraysa.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan daawadayaalkaas. Waxaa Maxamed Cabdisheekh Ilag oo halkan aan kala ka wareysanayey shirkii jaraa'id wadajirka ay qabteen iyo weliba nuxurka laga dhex fahmi karayo waxyaabihii ay ka hadleen. Inta ku midona falaqeynta kala waxaan kaga tegay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooy, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.